Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka Jubbaland TV. Barnaamijka Waadiga Aqoonta oo hadahan oo kale aad kala socotaan muuqaalbaahiyaha Jubbaland ayaa isbuucani waxauu idinkaga imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa aana kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelanay Cabdiciise Cabdulaahi Xuseen oo ah gudoomiyaha maktabadda dadweynaha ee degmada Beled Xaawo, ahna qoraaga buuga Iftiinka Qalinka, sidoo kalena ah ee bare ka tirsan barayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Beled Xaawo Primary School. Cabdicasiis ayaa waxaan ka wareysan doonaa waxyaabihii u qabsoomay maktabadda iyo su-aalo badan oo ku saabsan asaaska maktabadda iyo qodobo kale oo muhiim u ah waxbarashada degmada. Daawadayaal, barnaamijka isbuucan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Abukar Cali Geedi ee kusoo dhawaada. Marka hore Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka. Isbar bulshada ku daawanaysa, magacaago saddexan iyo taariikhdaada oo kooban.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waan dhowahay Jubbaland TV iyo weliye Abuukar, waana ku mahadsantihiin barnaamijkan Waadiga Aqoonta iyo inaad igu martiqaadeen. Magacayga waa Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Mubaarak. Waxaan joogaa Beled Xaawo, halkaanay ahayd waxbarashadeeda inteeda badan iyo Kenya. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan joogaa maktabadda dadweynaha Beled Xaawo oo aan ka ahay qofka howlwadeenka ah ee guddoomiyaha u ah hadda, dadka aasaasayna ka mid ahaa, oo ah xarun aqooneed oo la ogyahay maanta Beled Xaawo kaalinta iyo miisaanka ugu fadhido. Hawshaasna waxaan kusoo dhex jirnay sanad 3dii sane ee ugu dambeysay. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Cabdicasiis, goorma ayaa la asaasay maktabaddan dadweynaha ee degmada Beled Xaawo?
Maktabadda dadweynaha Beled Xaawo waxaa la aasaasay 17kii bishii Agost ee sideedaad 2020kii. Way soo jiitamaysay intaasoo dabcan dee waqti baa ka horreysay fikrad ahaan iyo qaabkii structurekii loo mari lahaa fulinteeda waqti badan baa ka horreeyey, laakiin si rasmi ah waxaa loo daafuray oo maamulka degmada Beled Xaawo ay u daafureen xaflad ka qabsoontay Beled Xaawo dhexdeeda 17kii bishii sideedaad ee Agast sanadkii 2020 iyo 2020kii, oo taas macnaheedu tahay 3 sano inay kasoo wareegatay maanta aasaaskeedii ay 3 sano kasoo wareegatay. Ilahay ku mahadsan.
Waa tahay Cabdicasiis, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxay tahay sababaha ugu muhiimsanaa ee loo asaasay ama loo hirgeliyay maktabadda dadweynaha?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidaan ognahay bulsho aqoonta meesha ay ka joogto iyo muhiimadda ay u leedahay bulsho inay dadkeeda aqoon yeeshaan, dadkeeda inay wax bartaan, dhalinteeda iyo da'yarteeda in ay ujeed fiican iyo meel wanaagsan ay higsadaan ayaa horta ahayd ujeedka ugu weyn. Beled Xaawo oo aan qayb ka mid ah waqti badan aan joogay, aan arkayay xaaladeeda waxbarasho iyo halka ay gaarsiisan tahay 2020kii, 2019kii waxaan ugu dhalatay fikrad ah inaan bal kusoo biirino magaalada halkii aan maaragtay aan ku noqon lahayn dadka la saameeyay inta aan noqon lahayn, inaan annaga wax saameyno oo aan sameyno, aan yagleelno xarun waxbarasho. Iskuullo waa jireen magaalada, iskuullo fara badan wax lagu barto, primaryba iyo secondaryba waa jireen, laakiin halka ay ka xagal daacsanayd bulshada waxaan u arkaynay dhalinyaradii oo ku maaragtay meelo kale ku mashquulsan, waxyaabo kale ku foogan, waqtigooda badan ku bixiyo, in aan bal usoo jihayno dhanka waxbarashada, aqoonta, tacliinta, akhriska, inay wax ogaadaan, in wacyigooda la koriyo, halka xarumaha dadka laga bedelo mindsetkooda iyo hab fikirkooda iyo hab aragtidoodana. Meelaha ugu muhiimsan waa meelaha buugaagta lagu akhriyo iyo maktabadaha, iyo bulsho walbana bulshada kale inta ay ka wax akhris badan tahay ay ka horumar badan tahay. Taasaa marka waxaan ugu arkaynay in ubucda iyo dhibicda koowaad ee isbeddelka bulsho yeelato ay tahay inay wax akhriyaan. Saa darteed baan nagu khasabtay inaan Beled Xaawo bal buugaag inta loo yeelo, loo yagleelo xarun waxay u akhristaan, dhalinyarada isugu imaadaan, wacyiga lagu faafiyo, barbaarta wax ku bartaan si free ah oo aan lacag aan laga qaadaynin ay wax ugu akhristaan buugaagta iyo referenceska, ciddii wax baaranaysa iyo ciddii research sameynaysa iyo ay ka akhrisan karaan waxyaabahay u baahnaayeen, ay ka heli karaan buugaagta ay u baahnaayeen si furan oo dadka degmada iyo dadweynaha oo dhan ay u furan yihiin loo yagleelo xaruntaas waxbarasho. Ujeedkaasu ahaa bedelkii dhallinyaradeena maanta maandooriyaha iyo waxyaabaha hooseeya ay ku mashquulsan yihiin, waqtigooda badan ay ku bixinayaan, ama xataa ururada jirka iyo waxyaabaha lamidka ah waqtigooda inta maaragtay laga sasabto maskaxdooda caruurtii ee siyaabo kala duwan loo marin habaabinayo, inaan bal ka hor istaagno oo xaruntan ay u noqoto xarun wacyigelin iyo xarun tababarid iyo xarun akhris ogaal, akhris qoraal iyo wax walba oo ku saabsiisan dhallinyaradan mindsetkooda, maaragtay aqoontooda, ogaalkooda, wacyigooda, meeshii lagu korin lahaa, lagu naaxin lahaa, lagu kobcin lahaa inay noqoto. Sidaas ay sababta ugu weyneed oo ka dambeysay aasaasitaanka iyo galeelidda maktabadda dadweynaha Beled Xaawo.
Waa tahay Cabdicasiis, Marka asbaabtaasoo dhan oo aad inoo soo sheegtay, hadda ma is leedahay yoolkii iyo hadafkii laga lahaa in maktabadan loo asaaso waa la gaaray, mise maxaa is leedahay weli waxbaa ka dhiman? Marka ma is leedahay yoolkii asaga ah waa la gaaray?
Aad iyo aad, Abukar, saad ogtahay, yani guulaha waaweyn waqti badan bay qaataan, oo wax maanta inta la sameeyey berri sidii natiijadii horey laga helaa ma jirto. Wax la abuuro waa in sanad la sugo, la waraabiyo, waraab fara badan ay biyi helaan, dalagii uu helo. Sidaasoo kale xarumaha waxbarasho waa meelaha ugu dhibka badan dee, maadaama faa'iidada laga helayana ay aad u tiro badan tahay, dhibka laga maraayana inuu bato waa wax iska caadi ah oo aad bay u badan tahay. Marka caqabada fara badan waa jireen, ilaa haddana waa la lagdamaynaa. Laakiin haddii aan usoo laabto yoolkii ma la gaaray? Yoolkii weli lama gaarin, laakiin wax badan oo percentage aad u weyn yaa ka qabsoomay baan dhihi karaa. Hadda lambar ma sheegi karo, laakiin waxaan isleeyahay ilaa xad cabir sax ah anagoo aan saarin Beled Xaawo hab arageedii, maaragtay, dhalinyaradii waxay ku fooganaayeen, wixii mashquulinayay, wixii welwelgelinayay, meelihii waqtiga lagu qaadan jiray, xarumihii waxbarashada iyo muhiimadda ay bulshada ku dhex lahaayeen, xarumaha waxbarashada dadka ku xiran oo dad minority bulshada ku dhex ahaa, meelay isku imaan karaan, meel hab u ah oo ay maaragtay ku wada soo hirtaan, ay isugu imaadaan, ka doodaan waxyaabaha maaragtay muhiimka ah, ay ka niqaashi karaan oo isweydaarsan karaan afkaaraha muhiimka ah inay wax horumariyaan, inay wax curiyaan, inay wax hagaajiyaan, inay wax horumar ay sameeyaan ayay noqotay maktabadda. Marka markii dhankaas laga fiiriyo, saaxiib dhow baan waxaan lanahay dhammaan xarumaha waxbarashada. Dee meesha isugu imaanayeen, kasoo bilaabata jaamacadda ilaa iyo iskuullada dugsiyadii hoose dhexe, meesha isugu imaanayeen oo dadka isku baranayeen oo ay isku arkaayeen oo aqoon-yahankii iyo qofkii aqoon raadiska ahaa ay isku arkaayeen ayay noqotay maktabadda. Marka waxaan dhihi karaa kaalin weyn iyo dhankaas ka qaadatay, laakiin hadafkii aan lahayn weli maana gaarin. Dabcan waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka helno Beled Xaawo oo wada buug ah, ilaa aan ka helno Beled Xaawo oo wada akhriso, ilaa aan ka helno Beled Xaawo oo aan laga helaynin qof aan wax ana arki karin, waxna qori karin, oo ay ku yaraanayso dadka illiterate-ka ah, waxba aan aqoonin, wacyigooda uu kursan yahay. Maktabadda waxyaabay ka shaqeynaysa dabcan waa badan yihiin, waana ballaaran yihiin, oo akhris iyo qoraal markii laga soo tago, dadka maankooda iyo maskaxdooda in la bedelo oo dhan wanaagsan loo bedelo, la jiheeyo, la toosiyo, la hago dhalinyaradii, barbaarta, ardayda, dadka wax aqoonta ku lug leh, in jiha saxan iyo jiha toosan meesha isku baran lahaayeen dadka laga dhigo, oo qofka hibadiisa iyo halabuurkiisa halkuu kusoo jeedin lahaa ay noqoto ayaan ugu talagalnay maktabadda. Ilaa haddana shaqadii ayada ahayd bay wadaa, waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala yoolkaas maalin un inaan gaari doono.
Aad iyo aad, gudoomiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Markii aad celcelis ahaan samaysaan ama aad cabir samaysaan qiyaas ahaan, imise qof ayaad isleedahay waa ay ku xiran yihiin, ama imise qof ayaa ku xiran maktabadda oo wax ka akhristo, soo booqato xilli walba, tira ahaan markii aad celcelis samaysaan bilo ah?
Aad iyo aad, niyow, maktabadda horta xilliga hore aad ay caqabadaha u badnaayeen, oo caqabadihii ugu badnaa waxaa ka mid ah akhristayaalba inaysan jirin. Waxaa dhici jirta maktabadda in la furo, la xiro, ayadoon dad badan aysan imaan, laba saddex qof oo kale ay jirto. Laakiin wacyigelin badan oo ballaaran oo aan sameynay oo qayb weyn uu ka qaatay naadiga akhriska ee qoraalka degmada, oo maktabadda maaragtay dadka aadka ugu xiran qayb weyn ka qaatay inay dad kusoo xirmaan ahaa, ayaa waxay ku gaarnay inaan iskuulaha dugsiyada sare, jaamacadda, maxaa la yidhahdaa, dugsiyada hoose dhexe aan wada gaarno, aan wada marno, wacyigelin la sameeyo, dadka halkii lagu jihayn lahaa inay wax akhriyaan, soo booqdaan maktabadda, buugaag free ay yaalaan, xilligay rabaan imaan karaan, wax walba u baahan ay ka heli karaan. Kaalintaas weyn iyo wacyigelintaas ayaa qayb weyn ka noqotay, taasaana ku gaarnay yoolka ah in maaragtay akhristayaal badan ay kusoo xirmaan. Ilaa hadda maantay celcelis 40 ilaa 50 qof yaa soo booqata maalmaha caadiga ah, maalmaha fasaxana wayba kasii bataan oo programyada iyo markii ay jiraan way kasii badan yihiin.
Waa tahay, gudoomiye, waxaa jiro caqabado guud ama waxaa laga yaabaa inay jiraan markii wax un la sameynayo inay dhici karaan caqabado markaas soo wajaha howlahaas marka la qabanayo. Ka asaas ahaan, min xilligii aad asaasayseen laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo saacadan aan taaganahay, ma jiraan caqabado idin soo wajahay oo markaasi aad noo sheegi karto?
Aad iyo aad. Dabcan howl walbo inta ay la eg tahay danta laga leeyahay ay la eg tahay caqabadaha laga maraayo. In loo dulqaato, loo dhabar adeygana waxay ku xiran tahay ujeedka iyo yoolka laga lahaa in laga gaaro. Caqabado badan way jiri karaan, waa dareemi kartaa Beled Xaawo oo buug maaragtay meel goob buugaag lagu akhrista aysan aan lahayn, aanan aqoonin bookshop ay u soo dhowdahay meel buugaag ay yaalaan, in la dhaho maktabad baa la furayaa, yani waxay ku noqotay wax aada la yaab u leh, waxay noqotay wax yani aysan fili karin. Waxay na noqotay dadkii xataa aqoonta ku dhex jira inay ku dhahaan si suuragal ma ahana, waxaan barnaamij soconaya ma ahane, dadkaa kulligoy naftaadana ha ku daalin. Dabcan caqabadahaas waa jireen. Safarro badan oo galnay waxaan xasuustaa gobolka dhexdiisa iyo banaankiisaba ahaa, buugaag Aruurin lacag, dhaqaale aruurin, maxaa la yidhahdaa, dadka in laga dhaadhiciyo in maktabadda dad lagu soo xiro. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa dhihi karaa marka qaarkood ma ahayn maktabadda in dhaqaale loo helo ama sidaa in loo helo, akhristayaal inay hesho dadka kusoo xirmaan ayay ahayd. Taasaa marka waxaa keensanaysay caqabada fara badan in laga maray, dadka in laga dhaadhiciyo, dadka xitaa in maaragtay ay aragtiyo khaldan ay ka qaataan meesha oo ay dhahaan qolo gaar ah iskale ama maxaa la yidhahdaa mashruuc gaar ah waaye ama sidaan waaye. Yacni in dadka ay u arkayaan ujeedkii uu noqday uu ka baxay halkii aan ugu talagalnay dadka wacyigooda in lagu faafiyo, oo mararka qaarkood waxaa dhacaysay bal mashruucii in la sharxaba waqti badan inuu naga qaadanayo. Caqabada badan waa jireen, waad dareemi kartaa. Ninba wuxuu wadda kahor igu yidhi Beled Xaawo buugaag ma rabaan, bur iyo bariis bay yaqaanaan, wax kale ka daaya. Marka dad bur iyo bariis u bartay wax la gato, bugaag in laga dhaadhiciyo inay wax akhriyaan, waqti ku bixiyaan, saacad iyo 2 saacad qof meel uu fadhiyo waxa ka hadlaya buug noqoto, ogaal iyo akhris iyo aqoon iyo cilmi iyo waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd wax ma aragtay ugub ku ah oo bulshada in laga dhaadhiciyo ay maaragtay culustay. Dee wax walbo bilow ahna waa iska dareemi kartaa bulshada inay la qabsadaan iyo in laga dhaadhiciyo labadaba caqabadaha laga mari kara iyo dhibaatooyinka ay yeelan karaan. Taas horta ugu weyneed ilaa xad marka la yiraahdo caqabadahaas waa jireen ilaa maantana dee waa la dalaca, laakiin caqabadaha in isku loo hoggaansamo oo maxaa la yidhahdaa la isku dhiibo inaysan ahayn, in lala challenge gareeyo, lala maaragtay loolamo, lala lagdamo ilaa dhamaadka, caqabadaha aysan kaa guulaysanin. Bulshada ka badan waxaa ka badan in maankooda la bedelo ayaa ka weyn. Meesha aan rabno waxay tahay Beled Xaawo ma ahan inay buuga usoo raadsadaan maktabadda bas. Maktabadda guri yar bay ku jirtaa, meel kooban waaye, laakiin waxaan rabnaa guri walba oo Beled Xaawo ah yoolka aan rabno waxay tahay inay buug yaalaan, qof walba oo Soomaaliyeed oo Beled Xaawo ku nool inuu wax akhrin karo, wax qori karo, qoonta iyo ogaalkan ay faafaan oo guryaha gaaraan, aysan ku koobnaan qolkaas yar.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan baahiyo ka jira gudaha maktabadda oo aan hadda shaacsanayn. Marka ma jiraan baahiyo aad leedahay gudaha maktabadda ay way ka jiraan oo aad bulshada la wadaagayso?
Aad iyo aad. Dabcan baahi buugaag ma dhamaato horta mar walbo. Baahiya maktabadda way badan yihiin. Bulshadana inay qeyb ka qaadato, ownership iyo lahaanshiya inay ku yeelataa la doonayaa. Maktabadda hadda guri kale ay ku jirtaa, weli guri ay leedahay ma aysan degin. Buugaagta mar walba waa yaryihiin oo dareemi kartaa tirada buugaageed ee loo baahan yahay ee ay tahay in la helo aad bay mar walba u tiro badan yihiin. Marka taasoo kale caqabad weyn waaye mar walba oo iska taagan, u baahan in la xaliyo. Cid walba oo ka qayb qaadan kartana aan baaq uga dirayno kirada maktabadda iyo la wareegisteeda iyo buugaag u aruurinteeda iyo ka qayb qaadashada buugaagtaas, wacyigaas faafintiisa, cid walba oo nagu kaalmeyn karto, cid walba oo ku saacidi karo, cid walba oo ku garab istaagi karto maktabadda inay kaalinteeda bulsho ka qaato, si gaara bulshada reer Beled Xaawo iyo dadka maaragtay ku nool guud ahaan Jubbaland inay ka qayb qaataan goob walba oo akhris iyo ogaal iyo aqoon iyo akhris looga shaqeynayo, in ay naaxiyaan dadka. Waxay ku dhismaan, waxay u baahan yihiin dadka jirkooda naaxiyo waa cunto waay, waxa naaxiyo qalbigoodana waa dikriga Ilaahay xuskiisa iyo. Laakiin waxaa muuqata in badan in aad iyo aad iyo aad loo dheelsado, loo yaraysto, ee aan tabin hortabin la siinin maandhiska iyo caqliga in la dhiso, maskaxda in la dhiso, ogaalka in la dhiso, aqoonta in la dhiso. Waxa lagu dhisaya inay tahay akhris iyo aqoon iyo in buugaagta lala saaxiibo. Marka caqabadahaas oo dhan waa jiraan dabcan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala cid walba oo ka qayb qaadan karto in ay nagala soo xiriiri doonto insha Allah.
Waa tahay gudoomiye, maamulka uu ay leedahay maktabadda iyo nidaamkiisa waxay nooga sheeg.
Maamulka maktabadda dadka gacanta ku haya waaye. Waxaa jira gudoomiye, gudoomiyaasha waa la bedbedelay, dhowr mar baa la bedelay. Gudoomiyihii hore ayaa jiray maktabadda, gudoomiyihii koowaad baan ahaa, haddana aniga ah. Waxaa iga horreeyey oo dhexda galay nin la yihahda Cabdirashiid oo ahaa gudoomiyihii iga horreeyey. Marka muddo markii la joogo dee qof hawshii wada karo deegaan aa joogo, macnaha deegaankii dhex joogo oo aanan ka maqnayn, oo waxaa loo baahan yahay hawshii dhaqdhaqaaqeedii socodkeedii wado. Guddi bay leedahay howlaheeda ka shaqeeyo. Dadka reer Beled Xaawaana iskale oo xilli walbo iyo goor walba iyo mar walba ay u furan tahay oo aan uga baahannahay inay kaga qayb qaataan. Qof walba wuxuu kusoo kordhin karo lahaanshiya inuu ku dareemo, uu ku dareemo inuu asaga leeyahay, xilliguu rabo imaan karo, waqtiguu rabo uu maaragtay ka qayb qaadan karo barnaamijyada horumarineed ee ka socdo, uu daraf ka noqdo, uusan ka noqonin qofkii wax loo gudbinayo oo keliya ah.
Waa tahay gudoomiye, shaqooyinka muhiimka ah oo ay maktabadda qabato hal iyo laba wax nooga sheeg.
Aad iyo aad. Maktabadda shaqooyinka ay qabato kuma koobna akhriska in buugaagta lagu akhristo oo keliya. Shaqooyinkeeda waxay u ballaaran yihiin oo macnaha ka ballaaran yihiin intaas, oo waxaan isku daynaa in aan wacyiga ku faafino guud ahaan gobolka, degmada iyo Jubbaland. Shaqooyinka ugu waaweyn wacyi faafintaas ayaa ka mid ah. Maktabadda markii loo baahdo xilliyada ay jiraan waxyaabaha fariimaha ay tahay bulshada in la wadaago kale, maktabadda waa hab gaarsiiyo fariimahaas bulshada oo iskuuladii access u leh inay gaarto, u leh Goobaha kale bulshada isugu imaadaan inay gaaraan dad waxaa laga dhageysanaya fariimahaas faafin karo. Sidoo kale forumyo furan inay qabtaan oo bulshada lagula hadlayo, tusaale guddoonka degmada iyo bulshada, maxaa la yidhahdaa, connection iyo xiriir loogu sameynayo, la isku soo dhaweynayo, su-aale ay ku weydiin karaan, forumyo waxbarasho la qabto, kuwo maaragtay doodo buugaag la qabto, laga doodo buugaagta, qof walba oo hibe iyo hal abuur leh masrax u furan ay noqoto, uu kusoo jeedsan karo aragtidiisa, ku cabiri karo afkaartiisa, kusoo gudbin karo suugaantiisa iyo wuxuu curiyey. Meel u furan marka qof walba oo aqoon-yahan, qof walba oo maaragtay wax curiyo ama wax qoro ama wax alifa inay noqoto, aysan ku koobnaanin oo keli ah akhrinta iyo wixii la halmaalo, laakiin ay noqoto caawiyaha. Waa maktabadda, waa caawiyaha qoraaga. Qofkii wax qorayay ama isku daya inuu wax qoro ayay caawinaysaa. Waa caawiyaha akhristaha oo dee ka saacidaysa maaragtay buugaagta uu akhrin lahaa iyo halka uu ka heli lahaa, goobtii jawigii conducive environmentigii ku habboonaa ee uu ka heli lahaa. Waa caawiyaha cilmi baaraha oo buugaagta uu ka heli lahaa, talooyin uu ka heli lahaa, dad khubaro ah oo maaragtay uu ka heli karo afkaar, uu ka heli karo maaragtay wax walba. Marka maktabadda waxaan dhihi karnaa bulshada oo dhan ayay kaalin weyn kaga qayb qaadataa wacyigelinteeda, faafinta wacyiga iyo ogaalka, ka qayb qaadataa akhrinta iyo ogaalka iyo faafintiisa, ee aysan ku koobnayn xayndaabkaas derbiga maktabadda oo keliya aysan ku koobnaanin, ee bulshada la gaarsiiyo faafinta aqoonta, la gaarsiiyo inay iyaga wax soo gudbiyaan, maktabadda lahaanshiya ku dareemaan, la gaarsiiyo in si furan guddoonkii degmada iyo bulshadii xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo oo maaragtay loo sameeyo derbi aysan noqon derbi, aysan noqon, ay noqoto bridge iyo buunto ay ku kala gudbaan oo isugu imaadaan maktabadda iyo guddoonka guud ahaan dadka Beled Xaawo degan. Sidoo kale maktabadda shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah qeyb waxaa ku jirta, maxaa la yidhahdaa, samafal ah, oo waxaa jirta Ramadaanka oo kale, ciidaha oo kale, dadyow baan gaarsiinaa afurkoodii, dadyow baan gaarsiinaa, caruur baan agoomo ah ayaa loo iibiyaa. Guddiga maktabadda iyadoo isxilqaamayo ayay iibiyaan, maxaa la yidhahdaa, raashinkoodii ayay iibiyaan, dharkoodii, dharkii ciidda, afurintii dadkaas masaakiinta ah. Shaqooyin badan oo samafal oo garab samafalka qeyb weyn ka ah ayay maktabadda qeyb weyn kaga qaadataa sidii loo gaarsiin lahaa bulshada tabaaleysan ee degmada looga warqabi lahaa. Sidoo kale waxaa jirta qeyb aan u bixinay barid iyo barbaarid oo degmooyinka ku dhow dhow magaalada ee tuulooyinka ah ee lagu gaarsiinayo maalmaha fasax oo kale arday isxilqaamtay inay tagaan oo ay usoo dhigaan, gaarsiiyaan aqoontii ay gaarsiiyaan, oo ay usoo dhigaan maaragtay maadooyinka asaasiga oo kale ay soo baraan maalmaha labadaas maalmood ay la soo joogaan, sidii maaragtay ku koobnaanin magaalada akhriska aysan ku koobnaanin ee tuulooyinka xitaa la gaarsiiyo dadka fursadda aan u helin ee dadka waaweyn ah ama carruurta yaryar ee waxbarashada aanan helin, sidii loo maaragtay loo gaarsiin lahaa waxbarashada loo gaarsiin lahaa.
Aad iyo aad, gudoomiye, waxaan soo gaarnay gunti iyo gunaanadkii barnaamijkeena waxbarashada ama waadiga aqoonta ee telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland. Dardaarankaaga u dambeeya iyo waxyaabaha aad kusoo gunaanadaysa barnaamijka.
Aad iyo aad. Wallaahi horta mar walba waxa ugu muhiimsan oon aan jecel lahay, dee qof walba wuxuu ka shaqeeya uu jecel yahay, waa aqoonta iyo akhriska iyo qoraalka in la faafiyo, la gaarsiiyo guri walbo, la gaarsiiyo goob walbo, la gaarsiiyo qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Jubbaland ah, qof walba oo reer Gadaa, qof walba oo reer Beled Xaawa ayaa noo muhiim ah, ayaa noo hadaf ah, ayaa noo ujeed ah. Waxaan ku dardaarmaynaa marka goobaha aqoonta, goobaha akhriska, goobaha waxbarashada, goobaha wacyiga laga faafiyo waa meelaha dadka laga maanhago, waa meelaha ugu muhiimsan. Dad akhris adaad aragtid, yani wadamada horumaray, wadamada galbeedka iyo wadamo walba oo damac iska leh, dan iska leh, mustaqbalkooda u rajeynaya wax wanaagsan, wadan walba oo ixtiraamaya naftiisa, meelaha waqtiga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo waa meelaha dadka laga maanhago, waa meelaha dadka maaragta maskaxdooda lagu dhiso. Waxaan u baahannahay marka waxay tahay Beled Xaawo iyo guud ahaan Jubbalandba in dadka laga dhiso wacyiga, loogu dadaalo sidii maaragtay waxbarashada iyo aqoonta ay ugu dadaali lahaayeen, iskuul walba maktabad u lahaado, degmo walba maktabad ay lahaato, xilli walbana lagu dadaalo sidii maaragtay lagu faafin lahaa aqoontaas, lagu taageeri lahaa meel walbay joogto, la isku kaashan lahaa sidii loo dhisi lahaa goobahaas waxbarashada, goobahaas aqoonta, goobahaas wacyiga lagu faafiyo, la iskaga kaashan lahaa guud ahaan Jubbaland, loogu si aan ugu horumarno, horumarkaas aan ugu gaarno. Dee dad aan wax akhrinaynin horumar ma gaaraan. Ummad walbana ummadda ay ka xadaarad badan tahay, ka ilbaxsan tahay, ka horumar fiican tahay waa inta ay ka akhris badan tahay, maktabadaha ugu badan ay ku yaalaan. Yani haddaad fiiriso wadamada galbeedka, yani meelaha ugu waaweyn, goobaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha lagu bixiyo ama goobaha ugu waaweyn ee maaragtay fanka lagu bixiyo waa meelaha waxbarashada iyo aqoonta iyo ogaalka lagu faafiyo. Marka waxaan ku dardaarmaynaa mar walba in goobahaasna la taageero, maxaa la yidhahdaa, laguna dadaala sidii lagu gaarsiin lahaa horumar waaro, loo iskuna kaashan lahaa guud ahaan Jubbaland looga kaashan lahaa in goobahaas adeegoodii u shaqayntooda iyo loo wada istaago.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Thank you.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Waadiga Aqoonta oo idinkaga imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Anigoo Abukar Caligeediya ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Intaan ku kulmayno barnaamij midkan oo kale ah, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.